Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer gobol iyo heer qaran. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa haweenweynaha beesha Abubakar Axmed ee xafladda soo camiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan aad soo muunayseen ee aad soo bisheen ee aad cududdiinna iyo muruqiinna aad ku muujinaysaan kuna berber taagan tihiin musharaxiinta xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa runtii hiil iyo garab istaag laydinka filayey. Abubakar Axmed waa reeraha runtii aan kala baydhbaydhin ee codkoodu mar walba midaysan yahay, meesha ay maraanna ku kordhiya miisaan iyo cudud. Maanta haddaad Waddani codkiinna ku soo biiriseen oo horena uga tirsanaydeen, sida halkan laga sheegay, ahaydeenna reerka keliya Habar Jeclo ee laba xildhibaan xisbiga Waddani ka soo saaray doorashadii u dambaysay, maantana sidaas si la mida kalsooni buuxda ayaa laydinku qabaa inaad berber istaagi doontaan xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa, aanad u caleema saari doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Nofembar doorashada dhici doonta. Sow sidaa ma aha? Sow diyaar ma tiidin? Sow codkiinna inaad xisbiga isla berber taagtaan diyaar uma tiidin? Waxaa maanta nala soo sheegayey oo laga soo sheegayay xukuumadda sii galbanaysa in 217 shaqaale ah oo gobolka Togdheer ah in mushaharkii laga joojiyey, iyagoo lagu eedaynayo Waddani iyo Kaah baad la shaqaysaan. Waa xukuumad sii galbanaysa, waa rafadkii ugu dambeeyey ay rafanaysay weeyaan baynu aragnaa. Shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha dhammaan xeerar ayaa ka reebay inay siyaasadda ku milmaan. Waxaa se cad oo muuqata in ay shaqaalihii iyo agaasimayaashii dhammaantood ay siyaasadda ku dhex jiraan oo xisbiga Kulmiye fagaarayaasha looga ololeynaya ay joogaan. Kuwaa sharcigu ma qabta miyaa baanu leenahay? Sharcigu kuwaa muxuu u qaban waayey? Hadduu sharcigu kuwaa qaban waayey, kuwa Waddani iyo Kaah u ololeynaya iyo ururada kalena sharcigu qaban maayo. Waxa weeye sharcigii baad laabteen. Inanka hay-adda shaqaalaha guddoomiyaha ka ah oo madaxweynuhu abti u yahay waa inan loo seeto dheereeyey oo raalli lagaga yahay inuu dadka ku tacadiyo oo muwaadiniinta Somaliland xuquuqdooda ku tunto. Horena dad fara badan oo muwaadiniina oo xaq u leh inay qarankooda u shaqeeyaan ayuu gacan bidixeeyey oo dad isaga ay uu wato uu ku beddeshay boosaskoodii. Maantana wuxuu isku dayayaa dadka isbeddel doonka ah ee arkay dalkoodiiyo haadaan ka sii laadlaada, ee arkay taladii madaxweynahoo sursuur gashay, oo arkay in madaxweynuhu aanu talo dambe iyo xigmad dambe oo uu dalkan ku sii hoggaamiyaa oo dhibaatooyinka dhaqaale, siyaasadeed, amni ee dalka haysta nin ka bixin karaya inaanu ahayn, dadka isbeddel doonka ee arkay ayuu doonayaa inuu xuquuqdooda si yaroo fudud u dulmiyo. Waxaynu ka yeelaynayna maaha, waana waxaan looga hadhi doonin, waana wax lagu dabageli doono, waana wax sharciga lagu hor keeni doono, insha Allah bismillaahi kariim. Ballanteennu waxa weeyaan aynu halkan ku ballamayno 13-ka Nofembar inaynu codkeenna iyo cududeenna muujinno, si miisaanlena u muujinno. Isbeddelkana weligiinba hormuud baad ka ahaydeen. Muuse Bixi idinkaa doortay, Axmed Siilaanyana idinkaa doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina idinkaa dooran doonay idamka Ilaahay. Sow sidaa ma aha? Waa inoo 13-ka Nofembar iyo inaad si weyn isu abaabushaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.